Somaliland. Cuntadii Soomaalida ayaa lagu cunayaa aakhira dunya ama adduunyada halkii ugu dambeysay. Magaaladan Reykjavik waxa weeye caasimadda ku taalla cidhifka waqooyi ugu dambaysa adduunka oo dhan, halka Wellingtonna ay ka tahay caasimadda ugu shishaysa dhinaca koonfurta adduunka oo dhan ugu xigta. Marka halkay ku taallo waa qiyaasi karaysaan. Munaasabadda maanta waxaa goobjooga ninkii ugu horreeyey ee waddankan Iceland u dhashay ee isagu diinta Islaamka qaata iyo qaar kaloo ka mid ah dadka waddankan u dhashay ee muslimiinta ah oo iyagana dabcan inta halkan aanu joogno aanu waraysi la yeelan doono. Dan caawa ka dhacaysa magaalada Reykjavik, maadaama Soomaalidu ay soo qabanqaabiyeen cunta Soomaalidii baa u badan raashinka halkan la keenay. Laakiin cuntadan oo seafood ah ama cuntada kalluun iyo ka samaysan alaabo kale waa cuntada hidiya dhaqanka ay u leeyihiin Iceland. Aad iyo aad baana u macaanayd. Baastadii iyo bariiskii Soomaalidu ay caanka ku ahaayeen baa iyaguna halkan yaalla, suugooyin kala nooca, roodhidii, intii cuntada Soomaalida lagu yaqaanay oo dadka jaaliyadaha kale ay aad iyo aad uga heleen. Cuntada waxaa soo qaban qaabiyo isugu tegey nin Soomaaliya oo Yaasiin la yidhaahdo, Xasan Yaasiin, iyo xaaskiisa oo u dhalatay waddankan Iceland. Yaasiin, dee inaad makhaayad iska furataa bay ahayd. Cuntooyinkan kala duwan ee casuumadda la yaabka laa maadaa diyaariyey?
Walaal, waxaan diyaariyey inta Soomaaliga. Baastadii baan halkan ku haynaa, bariiskii baa halkan noo yaala, suugadii bariiska iyo baastadaba, hilibkeenii Soomaaligii. Waxaa noo taala dhinaca muufadii, dhinaca waxaa noo yaala sabaayadii. Dee waan isku jirnaa, macnihii dhinacana xaaska waxay kasoo diyaarisay cunadii Icelandiiska. Halkan saad aragtaanba dee waxay yaalaa cunadii Icelandiiska traditionalkada u ahayd.
Kalluunka waan gartay, laakiin maxaa kale ku jira?
Waxay iskugu jirtaa shrimps iyo kalluun, iyo waxay isku soo diyaarisay in yaroo geley ah oo qamadadii oo la tumay ah. Waxay ku soo dartay oo kale cheese, oo cheeseka aada ugu badan. Marka waxyaabo badan baa iskugu jira oo
Waa xaajaad weeye, aad iyo aad baan u macaanaa. Ma waxaan filayaa inaanay ahayn markii ugu horreysay, Yaasiinow, sidan oo kale cunto aa ugu diyaarisaan dadka Iceland u dhashay iyo weliba dadka jaaliyadaha kale waddankan ku dhaqana. Cuntada Soomaalida see u arkaa?
Walaahi horta cunada Soomaalida de saad og tahayba cunno ka duwan weeyaan Afrikaanka kale. Aad bay u jecel yihiin, siba bariiska iyo baastada aad bay u cunaan. Sabaayadana aad bay uga helaan iyo muufada. Beryo dhan ayaan jaarka waxaan ilahaayeen goobnaad muufadii noo samaynaysaa. Maraan communityga u sameeyey muufada iyo sabaayadiiba, saambuusihii inaanu raacinay. Marka communitygu aad bay u jecel yihiin. Weliba xaafadaan degannahay communitygooda mar walba waxay idhahdaan meel waxaanu diyaarinay macnihii community ah ay iskugu yimaadaan oo cunooyinka kala kaankaanka lagu kariyo. Dowladda hoosena aad bay u taageertaa cunooyinka dhaqanka ee la karinayo. Dadkuba maaragtay inay baraarujin bay ku samaysaan sanadkiiba mar. Marka aad iyo aad ba wallahi walaal ay u jecel yihiin.
Laakiin Yaasiino, inkastoo ragga Soomaalidu sanadahan dambe ee qurbaa loo soo baxay, khaasatan Yurub iyo North America oo kale iyo waddamada reer galbeedka oo dhanba ay barteen sidii cuntada loo samaynayay, haddana inta badan waxay ku kooban tahay mid qofku dee uu isku dabarayo. De adiga waa intii hodheeladu hayn jireene, cilmigan xaggeed ku baratay?
Walaal, wallaahi wax kale maaha, de waa dadaalka un. Waxa weye waxaad ku dadaashaa kolba waad moogta waad gaaraysaa. Anigu professional weli maan gaarin, laakiin inta yare maarata dadka communityga looga farxad geliyo waan sameeyaa, alxamdulilah. Dee marwaduna dhinacan iyadu ka samaysaa dhinacii Icelandiiska.
Waxaan jeclaan lahaa marwadana inaan dhowr su-aalood weydiiyo. Asalaamu calaykum, how are you?
I'm fine, thank you.
I'm sure your Somali is much better than my Icelandic.
Maybe.
So
I don't speak. I know a few words.
Okay, like what?
Just like basic words like "How are you?" And "Hi" and "Mom." Like
How do you say "how are you," for example?
Iska waran. And mom is hoyo, hoyo. And dad is abo. And yes is ha.
Mashallah, I told you your Somali is much better than my Icelandic.
This is lovely. I've tried this. What is it made of?
This is made of shrimps. Yes, mushrooms, maize, cheese, and curry sauce.
Right. So this is the traditional food of Iceland.
Yes, it's very similar to Somali food. It's not easy to make Somali food, but the difference is it's more spice. Somali food is more spicy.
Waxay sheegtay in cuntada Soomaalidu ay aad iyo aad ugu dhowdahay ta Iceland dadkeedu ay cunaan, laakiin waxay tahay xawaashiyada ayuunbaa kaga yar badan. And like what fish? I have tried this too, which is very, very similar. The soup.
Yeah, this soup.
No, the soup with the lamb.
The Icelandic soup.
Yes.
Yeah, that's is easy. It's the same soup as you make.
Ha, cuntada weliba maraqooda cad wuxuu aad iyo aad u shabahaa ka falfalkii Soomaalida, laakiin hilibkunba aad uga yaryar. And so what do you think of the Somali food? You get used to it by now?
Yes. It's very good. I like it.
Fantastic.
This is Icelandic too. Icelandic make this too.
Really?
Yeah.
Asians eat the rice and spaghetti is Italian, but is it very popular in Iceland?
This is just normal home food in Iceland.
Ah, bariiskii baastada sida Soomaalida oo kale Iceland looga cunaa bay tidhi. And so what's your daughter's name?
Sarah.
Sarah.
Sarah Yasin.
Sarah, how are you? Iska waran. Dhinaca Soomaalidana ragga ka soo qayb galay xafladan caawa waxaa ka mid ah ninkan odayga magaca walaal.
Walaal, magacaygu waa Jamaal Cabdi Daahir. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta isku maashaan aan iskugu nimid Iceland, maadaama aan la kulmay laba guddoomiye, guddoomiye jaaliyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Iceland. Adigoo laftaada in badan aanu ku raadinaynay, oo run ahaantii ay farxad aad iigu weyn ay tahay maadaama aan kula kulmay riyooyinkayga mid ka midii ay ii dhabowday la kulankaan kula kulmay maanta xafladan aad iyo aad loo soo agaasimay, maasha Allah, ee dee dadka laga caawinayo abaaraha iyo maasha Allah. Waxaanu taageeraynaa insha Allah inaanu caawimada halkaa kasii wadno oonu la shaqeyno guddoomiyaha, labada guddoomiye waddanka jooga iyo dhammaan intii kale ee dee shacabkaygan de maaragtay nagu soo beertay, walaalaha muslimiinta ee waddanka jooga.
Muddo intee lag baad, Jamaalo, halkan joogtay aduu?
Hadda waxaan joogaa, walaal, 2 sano iyo badh.
2 sano iyo badh. Dee markaa raggii ugu dambeeyey baad ahayd miya?
Marka dhinaca loo eego, adigu bartakan ku jira, waa laiga sii dambeeya, waa laiga sii dambeeya ya.
Luqadda waddanka lagaga hadlo Soomaalidu ma bartaan mise af Ingiriiskaasuba la isku dabaraa?
Niyo wallahi waddankan horta nagumaba dhibaanbo, luuqad ba cidi kugu dhibi maysa, laakiin waxoogaa waanu tuuranaa.
Haya.
Ya, cidi kugu dhibi mayso, ku odhan mayso maxaad maaragtay.
Waayo Qofka arkaabadda af Ingiriis ku hadlaya xitaa dadkii waddanka u dhashay.
Haa, waa luuqadda labaad dalka, laakiin tan waddan.